Hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland oo kaashanaysa guddiga abaaraha Somaliland ayaa waxay maanta magaalada Boorame ka daafureen wejigii labaad ee qaybinta raashinkii loogu talagalay dadkii ay saameeyeen abaaruhu ee ku nool gobollada kala duwan ee Somaliland. Daafurka qaybinta raashinkani ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiye ku-xigeenka hay-addaasi, guddoomiyaha gobolka Awdal iyo iskuduwaha hay-addaasi ee gobolka Awdal. Ugu horrayntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyey deeqdani guddoomiye ku-xigeenka hay-adda ka hortagga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland, Faysal Awjaamac Xayd.
Waxaynu maanta halkan ku qaybinaynaa raashinkii gobolka Awdal baynu ku daahfurnay oo ah 3000 oo qoys, kana soo baxay kaydka raashinka qaranka ee hay-adda NADFOR. Waa wejigii labaad ee guddiga abaaraha iyo hay-adda NADFOR oo iskaashanaya ay deeqda raashinka gaadhsiiyaan gobollada oo dhan. Goobtan aynu taagannahay waa goobtii lagu siinayey carruurta naafada ah. Wax 400 oo qoys oo danyar iyo naafooyin isugu jira baa hadda la rogayaa. Waxaad aragtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland inay muujisay dadaal dheeriya.
Daahfuranaa waa wejigii labaad ee maan qaybinta raashinka abaaraha. Khaasatan halka aan taagannahay waxa weeyaan carruurta naafada ah. Deeqdani waxay ka kooban tahay 3000 oo qoys oo ay xafiiska NADFOR gaar ahaan u bixiyey. Degmada Boorama waxay ka heshay deeqdaa 900 oo qoys, degmada Lughaya waxay ka heshay 600 oo qoys, degmada Baki waxay ka heshay 500 oo qoys, degmada Saylacna waxay ka heshay 1000 qoys. Sidaa waxaa ku dhan markaa xafiiska NADFOR deeqdii ugu talagalay inuu kaga qayb qaato gurmadka abaaraha.
Waxaan joognaa degmadii Dila, nala jooga guddoomiyihii degmada. Kolley waxaan ku wareejin doonaa raashin dhan 200 oo qoys, kaasoo ay noo soo wakiisheen ama aanu nahay shaqaalihii hay-adda NADFOR ee gobolka Awdal.
Raashinkaad sideena 200 ee qoysa waa niga guddoomay, inagoo ah hay-adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka. Waanad mahadsan tihiin dadkaasi, dowladduna aad bay u mahadsan tahay, waayo wixii la keenaba in Ilaahay loogu mahadiyo iyaa taalla, waana raashin fiican.
Waxaynu maanta mahad ballaadhan u celinaynaa xukuumaddeenna Jamhuuriyadda Somaliland oo raashinkii kaydka ahaa inoo soo rartay qaybtiisii u horraysay. Waynu ku ammaanaynaa guddida abaaraha. Weliba waxaynu leenahay qawad baa yar jiray, noo soo kordhiyana waannu leenahay inshaa Allah. Qawadka dawadiisu waa kororhsiima baa layidhi, wuu nagu yar yahay, noo soo kordhiyaanu leenahay. Xaggaasaanu soo yarogaynaa bariga, lacaga badan iyo waxbaa yar geegeyseene, annaga waxbaba noomaydaan dhiibin. Ilaahay baannu baryaynaa, caafimaad san iyo roob baannu Ilaahay ka baryaynaa.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.